Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin. Baabkii noogu dambeeyey wuxuu ahaayey fadli iljuuc wa khushuunat alcaysh waliqtisaari cala alqaliili min alma'kuuli walmashruubi walmalbuus wagayriha min xuduud annufuus wa tarki shahawaat. Xadiiskan ka bilownay, allaahuma ajcal risqa aali Muxamadin quutan. Maa macnaa quut? Wax nafta celiyo, waa maa yasudu ramaq. Abu Hureyra xadiiskiisa, faucdiihi alaakhara fayashrabu xataa yarwaa. Waladii bacahaka bilxaqi maa ajidu lahu maslakan. Maa laa marsiya male. Naam. Wasamaa washariba alfadlata, alfadla hambo. Kaana rasuulu llaahi yabiitu layaaliya almutataabicata taawiyan, taawiyan soo gaajaysan. Wa can Abi Umaamata Iyaas ibni Thaclabata Alansaariyi Alxaarisiyi radia allahu canhu. Alxaarisi waa qabiiladiisii, ansaarna waa magicii ansaar iyo muhaajiriin ay lahaayeen. Marka waa nin ansaari ah, waa manqabo, waa marka muhaajir fulaan waa muhaajir, fulaan waa ansaari, fulaan waa min ahli Beder. Waxay ku kala socnaayeen waa saxaabada oo nin walba garaado u leeyahay. Alle Beder uu ka qayb galay qofkan, Uxud uu ka qayb galay, Ghaswat Alaxzaab uu ka qayb galay. Marka waxaa la xisaabinayaa qofkii saabiq ahaay oo hormaray iyo qofkii dambe. Qof Beder ka qayb galay iyo Uxud iyo qof mar dambe Tabuuk iyo ka qayb galay isku mid ma noqonaya, isku xisaab maaha. Qaala wuxuu yidhi Abi Umaama, Abi Umaama nin kalaan soo marnay, haddii aad dib ugu laabatiin, Abi Umaama Suday ibnu Cajlaan Albaahili, isku qabiilna ma ahan, magacyadana waa kala bedelan yihiin. Waa Baahili ninkaas, ninkaana waa Xaarithi. Qaala wuxuu yidhi Abi Umaama, dakara asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama yowma cindahu addunyaa. Asxaabtii rasuulka ayaa maalin nebiga agtiisa waxay ku sheegeen adduunyadii. Adduunyadii baa la qaadaa dhigay, laga sheekeeyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, alaa tasmacuun, miyaadan maqlaynina? Yani si fiican ii dhegaysta. Alaa tasmacuuna waa baraarujin iyo boorin inay dhegaystaan waxa la sheegi doono. Alaa tasmacuun buu ku celiyey nebigu. Ina albadaadata min aliimaan. Badaada waa adkaanta iyo hay'ada qofka oo yani basaasan oo dharkii qurxoonaay iyo waxaas uu ka tegey, basaasnaantaasu min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Ina albadaadata min aliimaan, yacni altaqaxula. Badaada waa adadkaan waay iyo qallafsanaan iyo qofkii oo noqda qof engegan oo jirkiisa uusan naacim ahayn. Quxuulku waa yaabis. Rawaahu Abu Daawuud. Albadaada bilbaa'i almuwaxada, ba hal dhibica leh, wadaalayni almucjamatayn, laba daal oo labaduba dhibca leeyihiin. Badaada wa hiya badaadadu rathaathatu alhay-a, qofka waa qaabkiisii iyo formalkiisii oo basaasan, rathaahadaa basaaso ah, qof aan shallaysnayn oo xoogaa isku toosnayn. Wa tarku faakhiri libaas, dharkii qurxoonaay oo uu qofku ka tegey.
Badaadada kaasaa la yihahda. Wa ama ataqaxulu fa bilqaafi walxaa, qaaf iyo xa, taqaxul. Qaala ahlu luqati, dadka luqada maaragtay ahalka u ah oo takhasuska u leh luqada carabiga, waxay yidhaahdeen almutaqaxilu huwa arajulu lyaabisu ljildi, waa qofka maqaarkiisu uu engegan yahay oo qallalan yahay, wuxuuna la qallanlaaday min khushuunati alcaysh, nolosha adaygeeda, wa tarki tarafuh, iyo nicmadii oo uu ka tegey. Tarafuh waa rafaahiyadu waxay tahay ama mutrafiin, waa tii qur-aanka maaragtay ku jirtay. Mutrafiinta waa dadka nicmada iyo barwaaqada ku jira. Marka taqaxulku waa ninka alrajulu lyaabisu ljildi, maqaarkiisii ayaa qallalan oo engegan, min khushuunati alcaysh, nolosha adag, wa tarki atarafuh, tarku annicam, nicmadii iyo barwaaqadii iyo raaxadii ayuu ka tegey, rafaahiyada noocaas. Xadiiskaas waxaan ka qaadanay marka dharka oo hadda la yaraysto. Albadaada min aliimaan, yani waa alqaliil min almalbuus, inuu qofku marka tawaaduc ku sameeyo dharkiisii iyo wixii uu qaadan lahay, xoogaa marmarka qaarkood in ay ka muuqato adayg oo rujuulada laftigeeda saas ku jirta. Macnaheeduna ma ahan in qofku inuu xaragoodo ama uu isqurxiyo ama dhar fiican uu qaato in loo diiday. In allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiban, in allaha jamiil yuxibu aljamaal. Wa can abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala bacahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaana diray oo ciidan buu maaragtay nebigu diray. Wa amara calayna abaa Cubaydata radia allaahu canhu, wuxuuna amiir nooga dhigay ama madax nooga dhigay Abu Cubayda Caamir bni Cabdillaahi bn Aljaraax, waa min asaabiqiina alawaliin dadkii ahayo oo ku jiray casharatu lmubashariina biljanna. Amara yani saara amiiran. Amara calayna, wuxuu madax nooga dhigay abaa Cubaydata radia allaahu canhu. Natalaqaa, waxaan la kulmaynay ciiran liquraysh, safar ay Quraysh lahaad. Ciirku waa safarka ama garawaanta oo xoolaha iyo wax soo qaadi jiray. Natalaqaa ciiran liquraysh, sida safarkii hadda Abu Sufyaan uu wato oo kale Beder dagaalkeeda u dhacay, waxay ahay safar ka imaanaya Shaam. Kanna marka waa mid kale oo meel loo galay dhabbaha. Wa zawadanaa jiraaban min tamrin, zawadanaa nebigu wuxuu sahay noo siiyey ama zaad noo siiyey iyo jiscin. Jiraaban waa ohli ama xashin min tamrin timir ah. Jiraabku waa harag wax laga sameeyey oo timirta iyo wax la gashan jiray. Waa wakti dambana hadda waa soo gaaray jiraabka. Marka waa nooc xashin ah, badarka iyo waxbaa lagu shuban jiray. Lam yajid lanaa hayrahu, wax kale nooma helin nebigu. Ciidan dhanoo 300 gaarayo, hal jiraab ama goosarad wax la mid ah ayuu maaragtay na siiyey. Lam yajid lanaa hayrahu, wax kale nooma helin. Fa kaana Abuu Cubaydata radia allaahu canhu, Abuu Cubayda wuxuu ahaa ninkii amiirka ahay, yucdiinaa tamratan tamratan, xabad timira ayuu qofkiiba siinaya oo garaamkiisa ah markaas ayada usii dhaqaalaynaya. Fa kaana Abuu Cubaydata yucdiinaa tamratan tamratan, hal hal timira. Faqiila, waxaa lagu yidhi Abuu Cubayda: kayfa kuntum tasnacuuna bihaa? Maxaa ku samaynaysaan hal timira? Xagee qofka maaragtay uga dhacaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: namasuhaa, waa dhuuqaynay, kamaa yamasu sabiyu, ilmaha yarkaa sida uu naaska u jaqo, ama hadda masaasadday marka wax la siiyo dhuuqidaas wa. Namasuhaa, waan dhuuqaynay, kamaa yamasu sabiyu, Ilmaha yarkaa sida naaska u jaqo u nuugo. Uma nashrabu calayha min almaa, markaasa xoogaa biyaha ku dejinaynaa, ku cabaynaa. Fatakfiinaa yowmana ila alleyl, markaasay nagu filnaanaysaa maalinteenna ilaa habeenkii laga gaaro. Waana ujeeddada hadda xadiiska u keenay Imaamu Nawawi raximahullah, oo khushuunat ulcaysh iyo gaajada jihaadka ay ku jireen. Hal timira maxay adig kula tahay? Xabad timira oo maalintii ilaa habeenkii xoogaa yar biyo lagu kabaday, yani saasaa diinka lagu soo hirgeliyey. Wa kunnaa waxaan ahay nadribu bicisiyina, ulaheenna waxaan ku garaacaynay alkhabad, waa geedka quraca ah midhaha laga soo daadiyo abqada, alkhabad, waraaqahaas iyo waxaasay caleentaasay soo daadsanayaan, markaasay cunayaan. Uma nabulluhu bilmaa'i, biyaan ku qoynaynay, fa naakuluhu, markaasaan cunayn. Geedii caleemahoodii waaye wixii ay haysteen. Wa kunnaa nadribu bicisiyinaa alcasaa, ushiiwa ulahana waxaan ku garaacaynay alkhabata. Khabadku waa waraaqo yani geedaha qaarkood laga helo sida qurac oo kale iyo. Uma nabulluhu bilmaa'i, biyaan ku qoynaynay, fanakuluhu, markaasaan cunaynay. Wandalaqnaa calaa saaxili albaxri, badda xeebteedii aan marnay. Indalaqnaa, waa tagnay, calaa saaxili albaxri, badda xeebteedii. Fa rufica lanaa, waxaa kor nooga muuqday, calaa saaxili albaxri, badda xeebteedii, ka hay'ati alkahiibi dakhmi, bacad weyn oo kale, wax yani bacad weyn oo meel mukul ka muuqata ayaa noo muuqatay. Rufica lanaa, waxaa noo muuqdo, noo kor yeelay, calaa saaxili albaxri, badda xeebteedii, ka hay'ati alkahiibi addakhmi. Kahiibka waa bacaadka, marka bacaad weyn oo taagan wax hay'a la mid ah. Faataynaahu, markaasaa u nimid. Faidaa hiya daabbatun tudcaa alcambar, waa daabad badda ka soo baxday oo lagu magacaabo cambar, midka hadda nibiriga dadka u yaqaaniin kaasaa waa kalluun aad u weyn cambar, marka kaasaa la yidhaahdaa, nibirina waa u naqaanaa. Faqaala Abu Cubaydata, wuxuu yidhi: maytatun hiya maytatun, waa bakti. Uma qaala, wuxuu yidhi, waa isbedelay ijtihaadkiisii. Marka hore waa baktiyuu yidhi, laakiin badda wixii ka soo baxa, uxila lakum sayd albaxri wa dacaamuhu mataacan lakum. Uma qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, mayte ha noqoto, bal naxnu rusulu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa fii sabiili illaah. Annagu waxaan ahaa rasuulka Alle dadkii uu soo diray, jidka Ilaahayna waa ku joognaa oo jihaad baan ku jirnaa. Waqad durirtum, waana laydiin dhibaato geliyey oo baahi baa idi haysa. Faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liiثmin faina Allaha gafuuru raxiim. Faman idura hayra baaqin walaa caadin, waana soo marray. Waa daruuru yidhi. Marka hadda baahidaa idin haysa, baktigaaba idiin bannaanaaba. Waqad durirtum fakuluu, cuna. Faaqamnaa calayhi shahran, bil ayaan ku nagayn meeshii. Wa naxnu 300, 300 baan ahayn, xataa saminnaa, ilaa aan cayilnay, saa u cunayna baalki. Marka waxaa ujeedaa dadna waxaa lagu ceebaynayaa baktigay cuneen asalkoodii, waana kana baktiga haddii uu ku bannaan yahay waa la cuni karaa, wax dhibaataa ma leh. Walaqad ra'aytunaa, bahalkii marka wuxuu tilmaamayaa xajmigiisii iyo intuu la ekaayay. Walaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, nakhtarifu min waqbi caynihi, isha godkeeda ayaa waxaan soo darsanaynaa, bilqilaali, aashuumo, adduhna, subag ayaan ka soo darayna. Bahalka ishiisa meesha godkeeda ay ishu ku fadhido, ilaa ishii iyo wixii dhan waa la baxeen. Marka ishiibaa inta wax la geliyo siday u weyn tahay, sida ceel oo kale wax laga soo daray. Walaqad ra'aytunaa nakhtarifu, inaan soo darsanayno, min waqbi caynihi, bahalkii ishiisa godkeeda, Waqbigu waa godka. Bilqilaali, aashuun ayaa waxaan ku soo daraynay adduhna, subaga. Wa naqdacu minhu, waxaan ka goosanaynay cambarkaas ama nibiriga, alfidara, gaballo, ka thawri, dibi oo kale ah, aw ka qadri thawr waa shakuraawi, ama dibiga uu la egyahay. Hal mar intay soo goosanayaan baalkii xoogaa marbacad ay soo goosanayaan, meesha waa la raashintay, waa lagu noolaadaa ilaa ay cayilneen oo ay ka tagtay gaajadii. Wa naqdacu minhu, waxaan bahalka ka goosanaynay alfidara, alqidaca, gaballo, ka thawri, dibi oo kale ah, aw ka qadri thawr, ama dibiga qadarkiisii. Walaqad akhada mina Abu Cubaydata 13 rajulan. Abuu Cubayda wuxuu naga soo qabtay 13 nin. Fa aqcadahum, 13-kii wuxuu fariisiiyey fii waqbi caynihi, bahalka ishiisa godkeed, isha godkeedii uu dhex fariisiiyey 13 qof. Wa akhada, wuxuu soo qaatay dilacan, feer, min adlaacihi, cambarkii feerihiisa ka mid ah, fa aqaamahaa, waa joojiyey, baashuu kor u taagay feertii. Akhada dilacan, feer ayuu soo qabtay, min adlaacihi, feerihiisa ka mid ah, fa aqaamahaa, waa istaajiyey. Uma raxala, wuxuu raray acdama baciirin macanaa, neefkii noogu weynaay ayuu raro sii saaray. Wixii markaas wax la saarayay, kabdihii iyo faras, yani fardaha ama geela. Uma raxala, wuxuu raro saaray acdama baciirin, waa neefkii geelaha ugu weynaay, macanaa, annaga aan wadanay. Famara min taxtiha, feertii hoosteeduu mariyey, sida dhig camal saas inta u taagay buu ka hoos bixiye neefkaanoo raran. Marka feerta intay la egtahay sooma jeed. Wa tasawadnaa min laxmihi, hilibkiisa waxaan ka qaadanay oo ka sahay qaadanay iyo jiscin iyo zaad wa shaa'iqa, waa hilib la jarjaro dareerin ah. Falamaa qadimna almadiina, Madiine markaan soo galnay, ataynaa rasuula allahi sal ly slam, rasuulkaa u nimid. Fadakarnaa dalika lahu, arrintii baan uga sheekaynay bahalkan aan helnay oo aan cunaynay bil dhan. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi, nebiga ifta ahaana marka loo weydiinayaa, sidaasaa dhacday, nooga waran. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: huwa risqun akhrajahu allaahu lakum, waa dheef iyo risqi Ilaahay uu idiin soo saaray, maadaama jidka Ilaahay aa ku jirteen, Ilaahay baa idinku masruufay. Fahal macakum min laxmihi shayun, hilibkiisa hadda wax ma wadiin, fatudcimuuna, aadna quudisiine. Fa arsalnaa ilaa rasul lah sal ly slama minhu, nabiga ayaan hilibkii wax uga dirnay. Fa akalahu, nebigu waa cunay, waa la xalaaleeyey, sooma jeed, nabigaa baneeyey. Rawaahu Muslim. Aljiraab wicaa'un min jildin macruuf, waa weel harag ka samaysan oo la yaqaano. Wa huwa bikasri jiimi wa fatxihaa, jiimka in la hoos dhigo jiraab ama la kor dhigo jaraab. Waalkasru afsaxu, in la hoos dhigo jiraab la yidhaahdo kaasaa fasiixa. Qowluhu namasuhaa bifatxi lmiimi, miimka saadka ka horreeya la kor dhigo namasu. Waalkhabatu waraqu shajarin macruuf, waa geed la yaqaano caleentiis, ta'kuluhu libil, oo geela uu cuno. Waalkathiib attallu min aramli, waa taag bacaada. Talli waa murtafic, meel taagan oo ramli ah, bacaad. Waalwaqbu bifatxi alwaawi wa iskaani alqaafi, waawda la kor dhigo, qaafkana la reebo. Wa bacdahaa, waxaa ka dambeeya qaafka baaun muwaxada, ba hal dhibica leh. Wa huwa waqbigu nuqrat lcayni, isha godkeeda. Nuqra waa godka. Waalqilaal aljiraar, waa aashumada ama shaambay wixii loo yaqaano. Waalfidaru naqdacu minhu lfidara, erayadii adkaayo macnaa mufradaadkii, bikasri alfaa'i wa fatxi daali, fidar, faada la hoos dhigay, daalkana waa la kor dhigay. Alqidac Gaballo aan ka goosanayn. Raxala albaciira bifatxi alxaa, xada lakor la takhfiifiyo on la shidin. Raxala, raxala uu diidan yahay. Raxala jacala calayhi raxla, neefkiibuu raradii saaray. Waalwashaa'iqu bishiini lmucjamati waalqaaf allaxmu aladii qudica, waa hilibka la jaray, liyuqadada, in la qalajiyo. Hilibka hadda markii la samaynayo oodkac iyo soo inta la jarjaro lama qalajiyo, kaas waa marka allaxmu aladii qudica liyuqadada, in la qalajiyo, la engejiyo. Wallahu aclam. Xadiiskaas macnaha hadda ujeeddada uu u keena waxay tahay noloshii saxaabada ay ku noolaayeen ayagoo jihaad ku jira inay waraaqaha caleemaha geedaha iyo xabad timira inay ku noolaayeen. Waxyaalaha badda ka soo baxana dhammaantood waa xalaal, oo wixii ka soo baxa noocay doonaan ha noqdeen xalaal. Qofka haddii loo dhibaato geliyo oo u baahan yahaba, waxaa ujeedda xataa inay sahay ka qaateen oo bil dhan ay cunayeen. Marka layskuma ceebay karo baktiguu cunay iyo halkaasuu ka soo jeedaa. Waa arrin aan ku dhisnayn cilmi, jahli iyo maaragta ku dhisan wax aan fiicnayn oo dadka lagu faquuqay. Wa can Asmaa binti Yaziida radi allahu canha qaalat: kaana kumu qamiisi rasuuli llahi sal ly slama, qamiiskii rasuulka kumkiisa wuxuu ahaay ila arusqi, ilaa cumaacumta. Kumka halkan waa meeshaan, waa kum kaasa la yidhaha. Marka ilaa halkaanuu soo gaarayey, kumkuna waa meeshaas rusqigaan u jeedaa, waa meesha ay ka kala baxdo gacantu calaacasha iyo qaybta dambe, cumaacum ama wixii loo yaqaanaba. Kaana kumu qamiisi rasuuli llahi sal ly slama ila rusqi, qamiiskii rasuulka kumkiisa wuxuu ahaay, yani afkiisa wuxuu soo gaarayey cumaacumta. Waxaa la diiday halkaas inuu soo gaaro, sii dheeraado. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiiثu xasanu. Wاrusqu bisaadi wاrusqu bisiini ayضa, wa huwa almafsilu bayna alkafi wasaacid. Kafku waa calaacasha, saacidkuna waa intaan. Marka meesha kala bixinaysa waa meeshaas ay gacantu ka laamayso ayaa rusqi la yidhaahdaa. Siin iyo saad labadaba waa ku bannaan tahay. Libaaska hadda u jeedaa marka nebigu inuusan israaf ku samayn jirin, xuduudda halkaas ku joojinayay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: inaa kunaa yowma alkhandaq, waa ghaswat alkhandaq ama ghaswat alaxzaab. Axzaabna waxaa loo yidhi gaaladii baa meel kasta iska soo bahaysatay ayagoo intaasoo qabiil ah. Khandaqna waxaa loo yidhi god buu nebigu qoday oo Madiina waxaa ku wareegsan buur Uxud baa meel ilaa meel badan uga wareegsan, laakiin meel yara xoogaa ka bannaan. Meeshii bannaaneeda marka difaac laga samaystay oo dhufays laga qoday god, ilaa hadda waa ku yaallaa khandaqii calaamadooda. Marka ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq, inaa kunaa yowma alkhandaq naxfir, maalintii godka waxaan ahayn kuwa qoda. Facaradat kudyatun, waxaa sidii loo qodaya ka soo baxday kudyatun shadiida, waa meel dhagax adag oo sallax ah. Kudyatun shadiida, dhagax adag baa soo baxay oo baalihii lagu garaacay uusan waxba ka tari karin. Fa jaaءuu annabiya sal alla alay salama, dadkii godka qodaya nabiga u yimid. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi kudyatun caradat fi lkhandaq, waa dhagax ka soo banbaxay godkii la qodayey. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: ana naasilun, anaa godka ku degaya. Uma qaama, waa istaaga nebigu, wa batnuhu macsuubun, calooshiisiioo xiran oo dhagax ku xiran. Waa maxalushaahidka, gaajo daraaddeed ayuu nebigu dhagax ugu xiray si dhabarka uusan u soo godan oo xoogaa isku tiiriyo. Ana naazilun. Uma qaama, waa istaaga nebigu, wa batnuhu macsuubun, calooshiisoo duuban Oo dhagax ku duuban. Walabithnaa 3 ayaamin, 3 beri baan joognay, laa naduuqu dawaaqan, annagoo waxba dhadhaminayn wax cunto ah. Laa naduuqu dawaaqan waa dacmi wax la dhadhamiyo iyadoo aysan jirin. Faakhada الnabiyu sala allahu calayhi wasalama almicwala, nebigu wuxuu soo qaatay baalkii dhagaxa lagu garaacayay, yani buris iyo ama garweyn iyo wax lagu garaaco, micwal. Fadaraba, markaasuu ku dhifta dhagaxii. Facaada, wuxuu noqday kahiiban, bacaad ahyala oo aan ishaysan, bacaad iska tuurmay u noqday. Daraba, nebigu micwalkiibuu ku garaacay dhagaxii. Facaada bimacnaa saara, wuxuu noqday kahiiban, bacaad ahyala oo aan ishaysan ee kala daadaya. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, Jaabir, i'dan lii ila albeyt, ilaa 3 beri aan waxba la dhadhamin, nebigina gaaja calooshiisii dhagax ay ku duuban tahay. Jaabir marka waa adkaysa waaye, wuxuu yidhi: i'dan lii ila albeyt, guriga inaan aado ii ogolaa rasuulka alla, ii fasax. Waa la fasaxa marka. Haye, faqultu, gurigiiyu tegey. Faqultu limra'atii, xaaskaygii baan waxaan ku idhi: ra'aytu binnabiyi sala allahu calayhi wasalama shay-an, nebiga waxaan ku arkay shay, yani waa gaajo, maa fii dalika sabrun, arrinkaas aan lagu sabri karin oon loo adkaysan karin. Fa cindaki, afa cindaki shay-un, agtaada wax ma yaaliin, wax ma haysaa guriga? Faqaalad waxay tihi: cindii shaciirun, agtayda waxaa ah qamadi, wa canaaqun iyo waxar. Intaasaa lahay, xoogaa yaroo shaciira iyo waxar. Fadabaxtu alcanaaqa, waxartii baan gowracu yidhi Jaabir. Wa daxanat ishaciira, haweentiina iyaduna waxay shiiday shaciirkii iyo qamadigii. Daxanad waa shiiday ashaciira. Xataa jacalna alaxma, ilaa hilibkii aan gelinay, fi lburmati, digsigii ama dharigii, digsigaa dabka la saaray waa lagu shubay marka hilibkii. Xataa jacalna alaxma fi lburma, burma waa digsiga ama dharigi, hilibkii baa marka dabkii la saaray. Uma ji'tu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u imid, waalcajiinu qad inkasar, cajiinkiioo jabay. Maxaa la yidhaha hadda cajiinkii? Yani wuxuu saalix u yahay in hadda la muufeeyo. Qad inkasara marka waxa waa bislaadoo kale ya waa khamiiray. Waalcajiinu qad inkasar, waa khamiiray macnaha wuxuu u suubanaya hadda in la waxayn karo. Waalburmatu bayna alathaafiya, burmadii digsigiina wuxuu saaran yahay saddexdii dhardhaar. Alathaafiya waa saddex dhagax oo digsiga la kor saaro, baadiyaha laga isticmaalaa. Dadka qaarkoodna laga yaaba hadda iyagoo biro ah in la isticmaalo, ila baalansi waa digsiga in saddex qaybood laga dhigo, saddex birood ama saddex dhagax aa la kor saaray. Athaafiya marka waa dhardhaartii. Waalburmatu bayna alathaafi, digsiguna wuxuu saarnaay dhardhaartii. Qad kaadad, waxay u dhowaatay, tandiju, inay bislaato, hilibkii inuu bislaado ayuu u dhowaaday. Qad kaadad tandij. Faqultu, waxaan ku idhi nabiga markaan u imid: ducayimun lii, dacaamkiioo la taskhiiriye wey, xoogaa yaroo raashina wey, dacaamun sagiir. Dacaamun iyo ducaym marka la yidhaahdo waa taskhiiru dacaam. Ducayimun lanaa lii, raashin yar, dacaam yar baan sameeyey, waa shaciirtii. Faqum anta yaa rasuula allaahi wa rajulun aw rajulaani, adiga iyo nin ama laba nin soo kaca, ilaa kuma filna intaas. Waxa meeshan jooga waa dad aad u tiro badan oo dadkii dagaalka gelayay ayaa meeshan dhufays uga jira. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: kam huwa, dacaamku imisuu yahay? Fadakartu lahu, waa u sheegay shaciirkii xoogaa saac. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: kaiirun dayib, waa badan yahay waana wanaagsan yahay, raashin fiican wa. Qul lahaa, Haweentaada waxaa ku tirahdaa, Jaabirow, laa tanzici lburmata, digsiga ama dheriga dabka ha ka qaadin, sidaa ha u saarnaado. Laa tanzil ilburmata, digsiga dabka ha ka qaadin. Wala alkhubza min atanuur, muufadana tanaarka ha gelin. Tanuur waa tanaarkii wa carabigu, Soomaaliyana saasa loo isticmaalo. Wala alkhubza min atanuur, kimistana tinaarka ha gelin xataa aatiya, ilaa iyada haddii lagu daayo gubanaya soo ma. Laakiin tanna waxaa digsigana dabka ha saarnaado, kanna cajiinkana sidiisa ha u ahaado ilaa aan imaado, waxba maaragtay ha cajiimin. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: quumuu, istaaga, dadkii meesha jooga. Faqaama almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar baa soo istaagay. Fadakhaltu calayha, Jaabir wuxuu marka haweentii baan u galo, gurigii uu soo hormaray. Faqultu waxaan ku idhi: wayxaki, Allaha kuu naxariistee, jaaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama waalmuhaajiruuna waalansaaru waman macahum. Waxaa yimid Nebi Maxamed, muhaajiriin iyo ansaar iyo dadkii la jiray. Qaalad waxay tihi haweentii: hal sa'alaka, nebigu ma ku weydiiyey waxa meesha yaalla raashinka? Qof caaqilada. Qultu waxaana: nacam, haa, waa weydiiyey. Qaala waxay tihi, qaala wuxuu yidhi nebigu: udkhuluu. Marka waxay u weydiinaysaa nebigu haddii aan u sheegnay annagu waxaan haynay, asagay jirtaa wixii kale, annagu waxaan haynay waa sheegnay bes. Hadduu ku weydiiyey oo uu maaragtay ku jawaabo bis wa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: udkhuluu, guriguu yidhi soo gala, walaa tadaaqaduu, hana isku ciriirinina guriga. Toban toban aa loo soo gelaya guriga, tobanba maray soo gelaysaa, waxbaa la siinaya oo soconaya, dhargayaan. Udkhuluu walaa tadaagaduu walaa tasaaxamuu, soo gala guriga, ha isku ciriirinina. Fajacala nebigu wuxuu bilaabay yaksiru alkhubza, muufadii inuu soo jebinayo cad, wayajcalu calayha laxma, oo hilib uu gelinayo, sida rootiga hadda la isku geliyo manaa hilbaha oo kale. Jacala yaksiru alkhubza, muufadii buu soo qaadaya, soo jebinaya, wayajcalu calayha, muufada wuxuu gelinayaa allaxma, hilib qofuu siinaya marka. Wa yukhamiru lburmata, digsigii markaa daboolaya markuu wax ka soo qaado, daboolka iyo hay'addu saaraya. Yukhamir waa daboolidda, khimaar maskantaa la yidhaha haweenka ay madaxa ku dataan. Kana yukhamiru lburmata, digsigii ayuu dadayey. Watanuura, tanuurkana asagana waa waxba ma gelinayn. Idaa akhada minhu, markuu wax ka soo qaado mid kale lama maarata gelinayn. Wa yuqaribu ilaa asxaabihi, asxaabtiisu nebigu u dhoweynaya marka hilibkii mufadii. Uma yanzicu, haddana digsigii buu hilibka kala soo baxayaa. Falam yazal, nebigu kama zuulin, yaksiru, mufadii inuu soo jebinayo, wayakrifu, digsigiina uu soo darayo, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen, wa baqiya minhu, cuntadiina ay wax ka hareen, intay ka wada dhargeen ansaar iyo muhaajiriin iyo dadkii la socday. Faqaala markaasuu nebigu ku yidhi xaaskii Jaabir: kulii haada wa ahdii, aduu waxaan haray cun, dadka dariskaagana u hadiye, fa ina annaasa asaabahum majaacatun, dadka waxaa ku dhacdo asiibtay gaaje. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin qaala Jaabirun: lamaa xufira alkhandaqu, markii godkii la qoday, ra'aytu binabiyi sala allahu alayhi wasalama khamasan, nabiga waxaan ku arkay gaajo. Fankafa'tu ila imra'atii, haweentaydii baan u soo laabtay. Inkafa'tu bimacnaa inqalabtu, waa u soo laabtay, u soo gadoomay ilaa imra'atii. Faqultu waxaan ku idhi: hal cindaki shayun, agtaada wax ma yaaliin? Fa inii ra'aytu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaan ku arkay khamasan shadiidan, gaajo darane. Fa akhrajat ilaya jiraaban, waxay soo bixisay kolay, fiihi saacun min shaciir. Riwaayada hore marka waxay ahayd xoogaa yaroo shaciira, xoogaagiiba marka la fasiraad riwaayada waa suus ama saac oo ah qamadi. Walanaa buhaymatun daajinun, canaaq baan ku soo fasirnay kii hore, waa isla mid. Buhayma waa waxar guri jooga. Lanaa buhaymatun Waxaa bahma baa waxarta ah, buhayma marka waa taskiir, waxar yar, daajinin oo guri jooga, kuwa aan guriga ka teginoo meesha maarata iska jooga, daajin kuwaasaa la yidhahda. Fadabaxtuhaa, waxartii baan qalay, wadaxanad, ayaduna muufadii bay waxay shiiday qamadigii. Fa faraqad, way dhammaysay shiididdii, ilaa faraaqii maca faraaqii, yani iskumana dhammayna. Marka anuu gowracay neefkii oo haraggii ka siibay oo hilibkii diyaariyey, iyo iyadu markii cajiinkii iyo wixii qastay, isku mar bay noqdeen. Wadaxanad, ayadu waa shiiday shaciirkii. Fafaraqtu fafaraqad ilaa faraaqii, waxay ka faaruqdoo dhammaysay marka anugu faaruqay. Wa qadactuhaa, waxartii waxaan ku gowracay, ku jarjaray, fii burmatihaa, digsigeedii ama dherigeedii. Uma wallaytu ilaa rasul lah sal ly slam, nebigaan u laabtay marka markuu intaan diyaariyey oo intay sii karsamayaan, wuxuu rabaa inuu nebiga u fartiin faro oo uu tago, yidhaahdo cidiro kaale. Uma wallaytu ilaa rasuuli illahi sal ly salama, faqaalad, haweentii waxay ku tiri markuu baxayay Jaabir oo ay kula dardaarantay: laa tafdaxnii birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam waman macahu, ha igu fadeexayn oo ha igu ceebayn rasuulka Ilaahay iyo dadka la jooga. Waxba meesha ma yaaliine, hal qof iyo laba iyo waxaas bas, laakiin dad kale hanugu ceebayn, dadka loo yeeraya marka ha badin waa. Fa ji'tuhu, nebigaana u imid, fasaarartuhu, nebigaa marka hadal ku siraystay oo waxaan ku yidhi: intaas yartaa jirtee, bal adiga iyo qof kale iyo laba iyo soo baxa. Saarartuhu waa sirtii. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, waa hadalku ku siraysanayay, dabaxnaa buhaymatan lanaa, waxar yar ayaan gowracnay, wadaxantu saacan min shaciir, suus qamadigana waa shiidnay. Fatacaala anta wa nafarun macaka, kaalay adiga iyo koox kula jirta, laba iyo saddex iyo nafar waa kaas. Fasaaxa nabiyu sal alla alay slama, nebigu waa qayliyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, siyaaxi waa kaas, dadka godka ahalka u ahaw, ahla alkhandaq, ina Jaabiran qad sanaca, Jaabir wuxuu idiin sameeyey su'ran, weliimo sabaa laydiin sameeyey. Ina Jaabiran qad sanaca su'ran, wuxuu idiin sameeyey martiqaad iyo maaragtay weliimo. Faxaya halan bikum, tacaalow, kaalaya, soo baxa. Faqaala nabiy sal ly slama, nebigu Jaabir wuxuu ku yidhi: laa tunzilunna burmatakum, digsigiina dabka ha ka qaadinina, ha saarnaado ilaa aan ka imaado. Walaa takhbizunna cajiinakum, cajiinkiinana muufaha ka dhiginina oo tinaarka gelinina, xataa ajii'a, ilaa aan ka imaado. Faji'tu, marka waan imid oo yani waa ka soo hormaray nebiga Jaabir. Wa jaaa nabiyu sal ly slam, nebiguna waa yimid, yaqdumu nnaasa, dadka asagoo horkacaya oo hogaaminaya. Yaqdumu waa horkacaya. Jaaa anabiyu yaqdumu nnaasa xataa ji'tu imra'atii, ilaa xaaskaygina aan u imid. Faqaalad, waxay tihi: bika wa bika, caku iyo adiga, yani canaan waa xoogaa, bika wa bika, waa dadkan miaanu kuu dirsannay tirada badan le, macnaha waana ceebaysay. Waa tii awal tiri: laa tafdaxnii birasuuli illaahi waman macahu, bika wa bika, marka waa canaan wa ee Jaabir leeda, caku iyo adiga. Faqultu, waxaan ku idhi: qad facaltu aladii qulti, anugu wixii ay tiri waa u sheegay nabiga, waxaan haysanno waa u sheegnay, waxar iyo saac. Fa akhrajat cajiinana, waxay soo bixisa marka cajiinkeennii. Fabasaqa fiihi, nebigu waa ku tufay, wa baaraka, waana barakeeyey. Meesha marka raashinku ka badanaya halkan nebiga ku tufay, ku duceeyey Ilaahay inuu ziyaadiyo. Waa kaas, waa mucjiza min mucjizaati nebiyi, oo raashin yar oo saaca inuu ku filnaado intaasoo qof oo dad yani gaaraya maaragtay ilaa yani waxay ku dhowaayeen 3000 taqriiban dadkii joogay Khandaq. Faakhrajat cajiinana fabasaqa fiihi Waa ku candhuuftufa nebigu, wabaaraka, waa barakeeyey. Uma camada ilaa burmatina, digsigeenni buu nebigu usoo qasday, fabasaqa wabaaraka, kan cajiinkii u ahay digsigiina nebigu waa ku candhuuf tufay waana barakeeyey. Ilaahu baraka yeel, siyaado. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu oo xaaskii Jaabir ku yidhi: udcii khaabizatan, waxaa u yeerataa mid wax kimisaysa, faltakhbiz macaki, adigaa kula kimisayso, kaligaa kuma filnide, haween kale usoo yeero. Waqdaxii min burmatikum, Jaabirna waxaa la yidhi: waqdaxii, soo dar, min burmatikum, dherigiinna soo dar maraqii iyo hilibkii, walaa tunziluuhaa, dabkana ha ka dejinina. Wahum 1000, 1000 bay ahaayeen dadkii markaa yimid oo guriga soo galay. Fa uqsimu billaah, Jaabir wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay Alleh, la akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen, wanxarafuu, ay ka laabteen. Wa ina burmatanaa la taqidu, dherigiina uu karayo oo taqayo, kamaa hiya, siday ahaad. Wa ina cajiinanaa la yukhbazu kamaa huwa, muufadiina waa la cajiinkiina waa la kimisaynayey sidii uu ahaay, waxba iskama bedelin. Erayadii adkaa marka fasiraya. Qowluhu caradat kudyatun hiya bidami alkaafi, kudyada, wa iskaani daal, kaafka la godo daalkana la reebo, kud. Wa bilyaai almuhanaati taxtu, iyo ya xagga maaragtay hoose laba dhibcood ku leh. Wa hiya kudyadu qidcatun khaliida, waa gabal adag, sulbatun adag, min alardi, dhulka ka mida, laa tacmalu fiiha alfa'su, faaska uusan waxba ka tari karin. Laa tacmalu fiiha alfa'su, faaska waxba kama tari karo haddii lagu dhifto, isagaa qalloocanaya. Wاlkaiib asluhu tallu aramli, kaiibka asalkiisa waxaa la yihahdaa bacaadka taagan oo meesha buurta camala. Walmuraadu hunaa, waxaa laga wadaa kaiibka, saarat turaaban naaciman, kudyadiibaa waxay noqotay saarat turaaban, ciid, naaciman, jilicsan, adayg dhan waa baxay. Wa huwa macnaa ahyala, ahyala yaa macnaa saaran turaaban naaciman. Wاlathaafiy alaxjaaru alatii takuunu calayha alqidru, waa dhagaxda dheriga la saaro, dhardhaarta loo yaqaano. Watadaaqaduu, laa tadaaqaduu, udkhuluu walaa tadaaqaduu, laa tasaaxamuu, ha isku ciriirinina. Wاlmajaacatu aljuuc, gaajada, wa huwa bifatxi almiim majaaca. Wاlkhamasu bifatxi alkhaa'i almucjamati walmiim aljuuc, waa isaga laftigiisu khamas. Wankafa'tu inqalabtu warajactu, waa soo laabtay. Wاlbuhaymatu bidami albaa'i tasgiiru bahmatin, bahma waa waxarta, buhayma marka waa la yareeyey, waxar yar ila waxaru waa kala yar yihiin. Wa hiya alcanaaq, canaaq iyo bahma waa isku mid, bifatxi alcayn canaaq. Waaddaajinu hiya alatii alifat ilbeyta, waa midda guriga baratay oo gurijoog ah. Wasu'ru, ina Jaabiran qad sanaca su'ran, su'ri waa aلطacaamu aladii yudca annaasu ilayhi, waa raashinka dadka loogu yeero. Wa huwa bilfarisiya, luqada farisiga ayaa su'ri la yidhaahdaa. Wa xaya halan ay tacaalow, kaalaya. Qowluhaa bika wa bika ay khaasamatu wasabatu, way la murantay wayna caysay, liannaha ictaqadat, waxay aaminto caqiidaysay, ana aladii cindahum laa yakfiihim, raashinka agtooda inuusan ku filnayn. Fastaxyad, way sariigatay, way xishootay. Wa khafiya calayha, waxaa ka qarsoonaaday, maa akrama allahu subxaanahu wa tacaala bihi nabiyahu sala allahu calayh wasalam, wixii Ilaahay ku maamuusay subxaanahu wa tacaala nebigiisa, min hadihi almucjizati aldaahira, mucjizada muuqata oo raashinkii batay, waalaayati albaahira, iyo aayaddan lala wareeray oo dadkii wareerka ku riday. Basaqa ay basaqa, basaqa siin iyo saad. Wa yuqaalu ayضa bazaqa, zana waa la sheegay. Halaathu lugaat.
Siin oo basaqa iyo basaqa iyo bazaqa, saddex. Wa camada bifatxi lmiim ay qasada, camada macnaa qasada. Waqdaxii ikrifii soo daro. Wاlmiqdaxatu almiqrafa waa wax lagu soo daro oo alaab u gaaraa jirto markii wax la karinayo raashinka wax lagu soo daro. Wa taqitu ay lighalayaaniha sawt, karkeeda cod baa ka soo baxaya xiin. Wallahu aclam. Marka xadiiskan waxaa ka muuqda mucjizo nabiga alayh isalaatu salaam ka daahirtay oo ah in raashin yar inuu ku filnaaday 1000 qof. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanay oo hadda ujeeddada xadiiska loo keenay ay tahay saxaabada dhibka iyo gaajada ay ku jireen oo ayagoon waxba haysan oo 3 beri aan waxba dhedhamin ayay maaragtay god qodayeen, jihaadna u dambeeyo weliba. Xadiiska kale waa Anas baa warinaya, malena kan waa adkaaday, wallahu aclam.